بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Ugu horrayn munaasibaddan caawa ilyartu isqabatay oo aan loo kala maqnayn, cid kasta oo ka soo qayb gashay, maskab kasta oo hayso iyo magac kastoo ay leedahay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga Jaamac Xasan Gaashaan Cadde. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladdani waxay ka markhaati kacaysaa caawa inaynaan ihlaawin abaalkii uu inagu lahaa Maxamed Xaashi Lixle iyo mujaahidiintii kale ee dhimatayba. Inta nool ee fadhidaana way arkaan sida loo maamuusay. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladda quruxda badan. Mahadcelin kadib, caawa saddex hal baa halka ka furan: inaynu u ducayno marxuumka iyo intii dhimatayba, inay ka hadlaan ciddii nasiibka u heshay inay taqaano ama la kulanto taariikhdiisii, iyo inaynu buwaagta iibsano. Ugu horrayn waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Lixle. Wuxuu ahaa haliyey geesi u dhintay dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaana codsanayaa cid kastoo halka fadhida inay faatixada u maraan. Allah ha u naxariisto. Xagga buwaagta, Cali wuxuu yidhi xukuumaddu 1500 bay qaaday, wasiirrada saaxiibadayna laba laba boqol iyo boqol boqol bay isku qoreen. Anigu 300 baan isku qoray, halkan anaa ka sheegaya. Intaa kadib, kelmadda muhiimadda leh oo aan caawa rabo inaan halka ka sheegaa waxa weeye: halgan kasta oo ka dhex dhaca dalka Somaliland gudihiisa waxaa wada leh ummadda Somaliland. Sababta ay ku wada yeelanaysaa waxa weeye dadka fuliyeyna waa reer Somaliland, halka uu ka dhacayna waa dalka Somaliland. Hadday tahay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dadka Somaliland baa leh. Hadday tahay tii SNM, dadka Somaliland baa leh. Hadday tahay tii Sheekh Bashiir, dadka Somaliland baa leh. Haddaan si kale u dhigo, Somaliland waxay dhashay, waxay SNM dhashay xukuumadda Somaliland. Somalilandna anaa wasiir ka ah. War miyaanan taariikhdaa wax ku lahayn? Ma cid baa iga leh? Intaas kadib waxaan ku darayaa taariikhaha noocan oo kale ah marka la soo bandhigayo inaan lagu koobin caasimadda ee wax laga siiyo gobollada. Xafladdani caawa waxay aad u qurux badnaan lahayd iyadoo ka dhacaysa beerta xorriyaddeed magaalada Ceergaabo, dhadha gaaray samayn lahayd. Xafladaha noocan oo kalena waxaan ku soo gabagabaynayaa gobollada ha laga siiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.